Wejigii labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka bilaaban raba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo si weyn uga qayb qaadan doona gulufkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ay kusoo afjari lahayd kooxda Al-Shabaab oo 16kii sane ee ugu dambeysay ka dhaqdhaqaaqaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisa iyo bilowga sanadkan ayay gulufyo xiriir ah uga kiciyeen dhul ballaaran oo dhaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo qayb Shabeellada Dhexe ka mid ah. Wejiga koowaad oo soo gabagaboobay ayay hadda u qalab qaateen sidii ay u gudageli lahaayeen wejiga labaad oo dhul ballaaran ku wajahan. Cirifka shishe intii ay baaqiga kaga ahaayeen Hiiraan, Shabeellada Dhexe qaybtii, Shabeellada Hoose, Mataanaha Baay Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo tuulooyin dhaca ayaa ugu badan goobaha ay hadda culeyskooda saari doonaan kulana dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ayaa xilli horeba la dhoobay xadka, qaybtoodna Baar Dheere la geeyey, kuwaasoo dhowraya amarkii ay ku dhaqaaqi lahaayeen, halka dowladda Soomaaliya ay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kala tashatay sidii loo qaadi lahaa gulufkaas iyo istaraatiijiyadda dagaalkaba. Waxaana Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen dagaal kama dambays ah oo lagu qaado Al-Shabaab, lagagana xoreeyo dhulka ay baaqiga kaga yihiin deegaanadaasi. Itoobiya oo dhowaan kasoo noqotay dagaal gudaheeda ayaa markaan ciidankeeda usoo jihaysteen dagaal dibadda ah iyo guluf ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab. Kasokow mowqifka mideysan ee ay ciidamada huwanta iyo kuwa Itoobiya ee ka dhanka Al-Shabaab, dhanka kale waxaa jira qorshayaal degsan oo Itoobiya ka leedahay Soomaaliya, waxaana ugu muhiimsan sidii ay mar kale usoo ceshan lahayd galaangalkii siyaasadeed iyo awooddii ay gobolka ku lahayd oo 6dii sane ee ugu dambeysay ay u muuqdeen kuwa ay lumiyeen Itoobiya. Siyaaradii siyaasiyiintu sida joogtada ugu tegi jireen Addis Ababa oo bilaabatay, doorkii dhexdhexaadinta beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya Soomaaliya oo ay soo celisay, iyadoo dana gurcan ka leh waanwaanta ay Laascaano ka wado oo sii kordhay, halka ay u kabagashatay sidii ay laba isteed ama maamul goboleedyo gacanta ugu dhigi lahayd koonfurta Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed oo ay haddaba gacanteeda ku jirta iyo Jubbaland oo ay mucaaradkii ku shitaartay. Dhanka kale, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo gaaray Baydhabo waxaa si gaar ah amnigooda ula wareegay oo u sugayay ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaas kuna jooga magaca ATMIS. Ciidamada ka socda dowladaha safka hore ee duulaanka ku ah Al-Shabaab kuma howlgeli doonaan magaca ATMIS, balse is-afgarad dowladda dhexe iyo Itoobiya dhex martay ayay kusoo geli doonaan kagana qayb qaadan doonaan gulufka ka dhanka ah kooxdaasi, walow aan weli la shaacin in dowladaha Kenya iyo Jabuuti soo dirayaan ciidamo ka baxsan ATMIS oo gulufka qaybtooda ka noqda.